بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا لطيف. Yaa nisaaa annabiy, haweenkii nebigow, man ya'ti, ciddii la timaadda, minkunna xaala idinka idinka mid tahay, bifaaxishatin, dembi la timaadda, dembigaasoo mubayinatin cad, yudaacaf lahaa, taas waxaa loo labalaabayaa, alcadaaba, cadaabka, dicfayni, labalaab. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, in cadaabka loo labalaabana Ilaahay uu ku fudud yahay. Waaye waxaa weeye aayaddii, aayadihii, labadii aayadood ee takhyiirka ahaa waxaa lagu bilaabay baaq nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu baaqayay, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika ayaa lagu bilaabay, soo maa? Door geli baa la yidhi. Markii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ay doorteenna, iyagaa toos mubaasharatan loogu baaqay oo loogu yeedhay oo yaa nisaaa annabiyi baa la yidhi. Aayaddii horena maxaa la yidhi? Yaa ayuha nabiyu. Macnaha waa maxay? Maqaamkoodii baa kor u kacay, way taraqiyeen. Maqaam Ilaahay uu iyaga toos ugula hadlo ayay gaadheen, maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira ay doorteen. Macnaha waxa weeye, waxay culimmadu yidhaahdeen ujeeddadii laga lahaa aayaadkii takhyiirka way xaqiijiyeen. Ujeeddadii laga lahaa, oo ujeedda laga lahaa muxuu ahaa? Inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ay doortaan, way xaqiijiyeen. Marka yaa nisaaa annabiyi kor bay u soo kaceen. Ya marka waxaa weeye maqaam uu Ilaahay mubaasharatan toos ugula hadlo ayay gaadheen. Marka yaa nisaaa annabiyi man yaati minkuna bifaaxishatin mubayina, haweenka nebigow, midda idinka idinka mida ee la timaada dembi cad, macsiyo cad. Faaxisha waxaa weeye halkan waa dembi, faaxishadii kale ma aha, waa dembi. Macnaha waxay dhahday culimmadu, markay nebiga dhibto, hadal ay ku dhibto, waxkeen ay ku dhibto, hadihi alfaaxisha, hadihi alfaaxisha weeye. Waaye waa dhibidda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana marka faaxisho, kelmadda faaxisha haddii ay ku soo aroorto iyada oo nakiro ah, iyadoo nakiro ah oo alif iyo laam aan wadanin oo nakiro ah, ya waxa weeye waa bimacnaa macsiya. Marka ay macrifo tahayna waa macnihii kale weeye. Waaye marka haweenka nebiga xaasha waxaa lagala hadlayaa waxa weeye waa macsiyo. Waaye ta markaa macsiyo la timaada, yudaacaf lahaa cadaabu dicfayn, cadaabka waa loo labalaabayaa buu Ilaahay. Qofku markuu makaano leeyahay, markuu suldo leeyahay, markuu awood leeyahay, uu Ilaahay makaano iyo suldo iyo awood uu siiyo, xisaab gaaruu leeyahay, si gaaraa loola xisaabtamaya. Waaye haddii uu wanaag la yimaadana wanaagga ajarkaa loo labalaabaya, hadduu xumaan la yimaadana waxa cadaabkaa loo labalaabaya. Waayo Ilaahay muxuu siiyey? Makaanuu siiyey, darajuu siiyey, mansab buu siiyey, awood buu siiyey. Waaye wa kaana dalika cala Allahi yasiira, inuu Ilaahay cadaabka idiin labalaabo waa mid ku fudud buu yidhi. Ya makaanada aad rasuulka aad ka joogtaan idinka celin mayso haddii aad macsiyo la timaadaan inuu Ilaahay idin cadaabi waayo. Ilaahay way la fudud tahay. Waayo waman yaqnut, axadka adeeca, minkunna xaal ay idinka mid tahay, lilaahi Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa adeecda, wa tacmal saalixan, camal wanaagsanna la timaada, nu'tihaa, taa waxaanu siinaynaa, ajrahaa, abaalmarinteeda, maratayni, laba jeer.
Wa actadnaa lahaa, waxaanu taa u diyaarinay camalka wanaagsan la timida Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecday, waxaanu u diyaarinay risqa, risiq baanu u diyaarinay, risqaasu kariiman. Macnaha u fiirso, aayaddii hore waxay ahayd nooc waciida ayay xambaarsanayd, nooc waciida ayay xambaarsanayd. Aayaddanna maxay xambaarsan tahay? Wacdi, wacdi. Tii horena waciid, tanna wacdi. Waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulihi, midda idinka mid ah haweenkii rasuulka haddaad tihiin, midda idinka mid ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda waaye, wa tacmal saalixa, camal wanaagsanna la timaada, nuutiha ajarhaa maratayn, ajarkeeda iyo abaalmarinteeda laba jeer baanu siinaynaa. Waaye aayaddii hore Ilaahay wuxuu yidhi midda la timaadda macsiya yudaacaf laha alcadaab, cadaabka waa loo labalaabi. Lama sheegin cidda u labalaabaysa, waa ficil lam yudkar faaciluhu, ya ficil lam yudkar faaciluhu, ya marka faacilku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lama sheegin. Laakiin aayaddan marka ajarkoodii oo la labalaabay lagu ballan qaaday, waxa weeye Ilaahay wuu sheegay nu'tihaa, annagaa siinayna buu yidhi, annaga ayaa siinayna buu yidhi ajarkeeda maratayni. Waaye ayib, wa actadnaa lahaa risqan kariima. Intaa dabadeed waxaa imanaysaa noo soo socota laba aayadood, aayado maya aayado haweenka rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu tarbiyaynayo, tarbiyatu rafiica, tarbiyad sare, si haweenka kale mu'miniintuna ay qudwo ugu noqdaan oy ugu daydaan. Waaye marka tarbiya aad iyo aad u sarraysa oo beydka ay markaa beydkooda munaasib ku ah iyo nufuustooda shariifka ah tarbiyad ku munaasib ah ayaa waxa weye halkan markaa laga bilaabaya. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisow, lastunna ma tihidin ka axadin, axad oo kale ma tihidin, axadkaasoo min annisaa'i haweenka ka mida. In ittaqaytunna, haddii aad Alle iska jirtaan cadhadiisa, falaa takhdacna, ha u dabcinnina, bilqowli, qowlka ha u dabcinnina ragga aad la hadlaysaan, oo fayatmaca aladii kii uu idin damci fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro maradun cudur. Waqulna, waxaad tidhaahdaan qowlan qowl dhaha, qowlkaasa macruufanoo la yaqaano, qowl wanaagsanoo la yaqaano wanaaggiisa dhaha. Waaye mar kale ayaa loo baaqay, yaa nisaaa annabiy, yaa nisaaa annabiy. Waxaa la yidhi baaqan labaad, baaqan kale waxaa la yidhi yacni hadalka soo socda ahmiyadda uu leeyahay ayaa lagu baraarujinaya. Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa. Marka ugu horaysa waxaa la yidhi haweenka nebigow, axad dumarka oo kale lama mid tihiin, yacni dumarka mu'miniinta oo dhan waad ka duwan tihiin, waad ka sarraysaan, waad ka sharaf badan tihiin. Cid idinka idinla mid ah, haween idinla mid ah ma jiro. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii aad doonaysaan taqwo, hadalka markaad ragga la hadlaysaan, ragga ajaanibka ah markaad la hadlaysaan, hadalka ha dabcinina baa la yidhi, hadalka ha dabcinina. Markaa jumladani nahyigani siyaaqan uu ku yimidi wuxuu tilmaamayaa in gabadhu marka ay la hadlayso rag ajaaniba, haddii ay si jilicsan ula hadasho, in ay gabadhaasi aanay taqwo lahayn, ya inaanay taqwo lahayn. In ittaqaytunna baa layidhi, in ittaqaytunna. Suuraddana maxaa lagu bilaabay? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, soo ma ahayn? Ya markaa haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinina markaad ragga ajaanibka aad la hadlaysaan.
Taasi markaa waxa weye waxay diidaysaa oy ka hor imanaysaa taqwadii, taqwadii ayay ka hor imanaysaa. Waaye macnuhuna waxaa weeye, eeg, marka la leeyahay falaa takhdacna bilqowli, gabadhii waxaa la leeyahay ragga ajaanibka ah sida aad ninka ku qabo oo kale aad ula hadasho, hadal gaaraa jira moogtahay raqiiqa, ya dumarku ay ku hadlaan hadal jilicsan oo raqiiqa. Marka hadalkaa jilicda san leh ee raqiiqa ah ee aad raggiinna kula hadashaan, ragga kale ajaanibka ha kula hadlina. Maxaa meesha markaa ka dhalanaysaa? Gabadhu haddii ay rag ajaaniba ay hadal jilicsan ay kula hadasho, waxaa ka dhalanaya raggan ay la hadlayso qaar ka mida oo qalbigooda cudur ku jiro ayaa damcaya. Marka taasaa la diidaya. Waaya, haddaba waxaa lala hadlayaa markan, waxaa lala hadlayaa oo hadalka uu ku socdaa haweenkii rasuulka sala allahu alay wasalam, oo hooyooyinkii mu'miniinta, waa haweenkii rasuulka, waa hooyooyinkii mu'miniinta, waa haweenka Ilaahay uu yidhi lastunna ka axadin min annisaa, soo lama odhanin? Waa yahay, waa khayru lqarni, qarnigay ku sugan yihiinna waa qarnigii ugu khayrka badnaa, waa saxaabiyaat, waana hooyooyinkii mu'miniinta. Iyagiibaa sidaa loola hadlay oo layidhi hadal jilicsan ragga ha kula hadlina. Maantana maxaad u malay? Khayrulqarni waanu ka soo fogaanay. Fataala calayhim alamadu ayaanu maraynaa, fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum ayaanu maraynaa, soo maa? Ya waa yahay. Marka de maanta maxaad u malayn? Fasahaad weyn baa ka dhalanaya gabadhu marka ay hadalka ay jilciso, ay ragga u jilciso. Waay, haddaba falaa takhdacna bilqowli marka la leeyahay, macnaha hadal adag oo kakan, hadal adag oo kakan oo taagtaagan oo qodqodxo wataa ku hadla lama odhanayo. Waxa weeye hadal caadiya, hadal caadiya. Marka waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan oo wanaaggiisa la yaqaano, shareecadu aanay inkiraynin, curfiguna aanu diidaynin, ku hadla baa la yidhi. Markii haddaba Qur'aanku uu ka nahiyey hooyooyinka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ahba, ila qud bay u yihiine, tasarufka aan munaasabka ahayn ayaa beddelkiisii ayaa waxaa la yidhi waqulna qowlan macruufa. Sidiisaba diinta Islaamku marka shay ay xarinto ama ay diiddo, shaygaa beddelkiisii oo wanaagsan ayaa waxa weeye ayay sheegtaa oo ay caddaysaa oy tidhaahdaa ku dhaqma. Waaye, waqarna nagaada oo ku eekaada fii buyuutikunna guryihiinna, walaa tabarajna ha banbixina tabaruja aljaahiliya, banbixiddii jaahiliyadda oo kale ha u banbixina, jaahiliyaddii aluulaa ay horraysay. Wa aqimna salaata, salaadda oga, wa aatiina zakaata, zakadana bixiya, wa aticna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Inamaa in kale ma ahee awaamirtan laydin amrayo iyo nawaahidan laydinka nahiyayo, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinkala doonayaa liyudhiba cankum, inuu idinka tegsiiyo alrijsa, qurunka iyo xumaanta, ahla albeyti, ahla beyti rasuuli illah sala allah alay slam, wayutahirakum tathiira, iyo inuu idin dahiriyo dahiritaan. Waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikuna, guryihiinna ku ekaada baa la yidhi, ha bixbixina, xaajo iyo baahi iyo dan weyn mooye guryihiinna ku ekaada baa la yidhi. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyadii hore oo kale ay haweenku u banbixi jireen ha u banbixina baa la yidhi. Oo jaahiliyadii hore dumarku maxaasiintooda iyo quruxdooda intay bannaanka soo dhigaan bay magaalada soo geli jireen oo raggana iska dhex mari jireen. Markaa sidaasoo kale ha yeelina baa la yidhi. Marka kelmaddan tabaruj waxay ka timid baa min alburji. Burji waxa weeye waa qalcad. Qalcaddu meel fog bay ka muuqataa, soo madaan? Qalcaduhu meel fog bay ka muuqdaan. Marka sidaas waxaa weeye ha ismuujinina wey, ha ismuujinina waaye, sida qalcadda oo kale ha isu muujinina. Waxaa la yidhi marka jaahiliyat aluulaa haddii la sheegay, ma waxaa jirta jaahiliya thaaniya baa jirta? Ya culimmadu hadallay ku lahaayeen, hadalladaa waxaa ka mid a, laakiin waxa weeye eeg, waaqicu Mararka qaarkood waaqicu qur'aanka wuu fasiraa, waaqicu wax qur'aanku sheegay marka la arko wuu fasirayaa, soo maa? Waa ta'wiil, ta'wiilka qur'aanka ayuu ka mid yahay. Waaye maanta zamankan aanu joogno tabarujka maanta jira bal ka warrama, bal tabaruj la yaab laa jira, soo maa? Waxaa weye de annaga dee Ilaahay baaba noo naxariisto, tabarujkeennu waa iska yaryahay, laakiin markaad meelaha qaar aad aragto tabaruj aan weligeed iyo allaheed taariikhda bani aadamka soo marin ayaad ku arkaysaa. Dumar ku dhow dhow inay maryahoo dhan dhigtaan ayaa jira, ma fahamsa maaha? Caalamka ka jira waa atabaruj aljaahiliya athaaniya, waa zamankan, waa maanta. Waaye marka aayaddani jumladani waxay inoo faa'iidaynaysaa tabarujku inuu yahay tilmaam ka mida tilmaamaha jaahiliyadda. Jaahiliyadduna zaman gaara ma aha, wakhti kasta way dhici kartaa jaahiliyaddu. Waaye waaqimna salaata waatiina zakaata baa la yidhi. Waaye salaadda ooga, zakadana bixiya. Sideedaba cibaadadu laba asal bay cibaadadu ku taagan tahay: ixsaanun maca alkhaaliq, cibaadada Ilaahay oo la wanaajiyo, iyo ixsaanun ila alkhalqi, khalqiga oo loo samafalo oo la wanaajiyo. Marka waaqimna salaata waxaa weeye ixsaanu alcibaada, cibaadada oo la wanaajiyo. Waatiina zakaatana khalqiga Ilaahay uu abuuray oo loo samaanfalo oo la wanaajiyo. Haddaba maadaama la yidhi haweenkii rasuulka sal Allah alay wasalam, oo de haweenka kalena ay de amarka ay ku jiraan, maadaama la yidhi guryihiinnii ku eekaada oo ha bixina, fursad baa markaa halkaa uga soo bannaanaatay. Fursad baa markaa halkaa uga soo bannaanaatay. Fursaddaasi waa maxay? Fursad aad iyo aad u weyn. Salaaddii inay salaadda ya salaadaha ay badiyaan, dikriga ay badiyaan, fikirka ay badiyaan, taqarubka Ilaahay, dhowaanshaha Ilaahay ay u dhowaanayaan inay badiyaan. Taasina waa nimco, waa nimco. Waaye oo wixii intaa soo hadhay maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay gabadh yahay xinayso oo cusburso oo indhakuulo, yaa cadceediyaanay ku arkin, cadceediyaanay ku arkin, dabaylyaanay ku taabanin, gurigaaga boqorad baad ka tahay, gurigaaga ku ekow, wakhtigaaga soo hadhayna salaadda iyo zakada iyo dikriga ku dadaal baa la yidhi. Waa nimco, soo maaha? Waa nimco. Ta kalena waa wallaaja kharaaja, way bixid badan tahay, way gelid badan tahay, ya ma haleelayso xilli ay salaad tukato, haleeli mayso bixitaankeedu hadduu bato, ya zake xilli ay bixiso, dikriga wakhti u heli mayso. Wa aatiina zakaata waxay ishaaraysaa bay yidhahdeen culummadu in Ilaahay uu u waasicin doono arsaaqda, oo haweenka rasuulka ee marka rasuulku uu noolaa taqashufka ku noolaa in uu Ilaahay uu u furi doono arsaaqda, uu u badin doono, dabeeto zakada ay bixin doonaan. Marka Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardah wax badan bay bixin jirtay, aad bay wax u bixin jirtay, waxbaa soo gelaya sidii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, xoolaha soo galay gurigeeda ku baryi maayo, iyadoo sooman ayay wada bixinaysaa, waxba aanay la hadhayn. Sidoo kale waxaa jirtay Sawda, nabigu wuxu alayh salaatu wasalaam, tiina idinku gacan dheer ayaa waxa weeye adduunyada yacni xagga geerida iyadaa igu xigta buu yidhi. Oo waxa weeye dabadeeto mid walba waxay jeclayd in ay iyadu ugu horayso geerida oo nebiga ay ka daba tagto. Dabadeeto tiina ugu gacanta dheer le soomu odhan, gacmahooda ayay markaa mitmitirin jireen oo egeegi jireen. Dabadeeto Sawdaa dhimatay. Sawda markay dhimatay maxay ogaadeen? In ay waxbixinteedu ay badnayd. Nebigu markaa kamuu sheekaynayn gacanta, kamuu sheekaynayn dherarkeeda iyo mitirkeeda, wuxuu ka sheekaynayay waxbixintuu nebigu calayh salaatu wasalaam uu ishaarayay. Markaa wa aatiina zakaata taasay ishaaraysaa bay culammadu. Wa aticna allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Waaye inamaa yuriidu allah liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt, yacni waxa awaamirtan iyo nawaahidan iyo tawjiihaadkan la idiin siinayaay waxa weeye in Ilaahay uu idinka kaxeeyo rijsiga iyo xumaha, inuu Ilaahay idinka kaxeeyo dunuubta iyo aathaamta inuu idinka kaxeeyo, waayo waa ahlu beyti rasuuli illah sala allah alay wasalam. Waaye wayudahirakum tathiira, waaye uu idin dahiriyo Daahiritaan. Haddaba markii la yidhi dumarku, dumarka nebiga gaar ahaan, guryahooga ha ku eekaadaan, ayaa halkan waxaa weeye waxaa lagu tawjiihinayaa waxyaabo kale oo salaadda iyo sakada iyo ka dheeraada ahoo oy wakhtigooda ay ku mashquuliyaan oo daacaadkaa, oo maxaa ka mid ah? Waxbarasho iyo waxbarid, waxbarasho iyo waxbarid. Wadkurna, waxaad xustaan, maa yutlaa fii buyuutikuna, waxa guryihiinna lagu akhriyayo, min aayaati illaah, oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, waalxikmati, iyo xikmadda. Ina Allaha, Ilaahay, kaana latiifan khabiira. Ilaahayna subxaana wa tacaala alle wax walba ku cilmi badan weeye, waxa aad samaynaysaan ku cilmi badan, khabiiran, idinkana xogogaal idiin ah, latiifan, idiin dhibriya. Ludfigu waa dhibrinta iyo cilmiga daqiiqa ah waaye. Marka waxaa weeye markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkooda iyo martabadooda Ilaahay uu sheegay, oo Ilaahay martabadoodii iyo qadartoodii kor u qaaday iyo darajadoodii kor geeyey, ayaa halkan waxaa laga doonayaa iyaguna inay asbaabtii ay ku taraqiyayeen inay la yimaadaan. Asbaabtay ku taraqiyayeen maxaa ka mid ah? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaah. Waxaad xustaan waxyaabaha aqalkiinna lagu akhriyayo oo aayaadka Ilaahay ka mid ah waaye. Waa Qur-aanka akhriya wey, oo barta oo dadkana bara, iyo walxikmati, iyo xikmadda waayahay. Hadal kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxa xikmad buu ahaa. Ya fahamka iyo taawiilka Qur'aankuna waa xikmad. Ina Allaha kaana latiifan khabiira waaye. Markii tawjiihaadka hooyooyinka mu'miniinta ah uu soo dhammaaday, halkan aayad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xujisiinayaa ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah kor u qaadaysa oo taqwada fiinteeda sare gaadhsiinaysa. Waddadii lagu gaadhayay taqwada fiinteeda sare ayay markaa ka warramaysa. Ina almuslimiina waalmuslimaat, ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah ee Ilaahay isu dhiibay, iyo walmuslimaati, haweenka Ilaahay isu dhiibay, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, waalqaanitiina, haweenka, waalqaanitiina, ragga Ilaahay adeecsan oo daacadda Ilaahay daa'imay, iyo waalqaanitaati, haweenka daacadda Ilaahay daa'imay, wasaadiqiina, ragga runta sheegay, iyo wasaadiqaati, iyo haweenka runta sheegay, iyo wasaabiriina, ragga sabray, iyo wasaabiraati, haweenka sabray, waalkhaashiciina, ragga khushuucay, waalkhaashicaati, iyo haweenka khushuucay, iyo walmutasadiqiina, ragga sadaqaysta, iyo walmutasadiqaati, haweenka sadaqaysta, wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, haweenka sooma, waalxaafidiina, ragga ilaaliya, furuujahunna, furuujtooda, cawradooda ilaaliya, iyo walxaafidaati, iyo haweenka ilaaliya, iyo wadaakiriina Allaha, kuwa ragga Ilaahay xusa, kaiiran, in badan xusa, iyo wadaakiraati, haweenka Ilaahay in badan xusa. Kuwaasi acadda Allahu lahum makfira, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiro, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, ajar aad iyo aad u weyn. Halkan markaa waxaa weeye ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat. Waxa waa tadaruj, tadaruj weey. Waxa weeye tadaruj oo kor u socosho ah, kor u socosho ah. Islaamkaa ugu horeeya, iimaankaa ku xiga. Islaamka iyo iimaankana waxaa ka dhalanaya alqunuut, waxaa weeye mudaawamatu alcibaada ya waaaca, daacadda iyo cibaadada oo la daa'imo iyo khushuucda oo la daa'imo ayaa ka dhalanayso. Saasay u kala sarreeyaan waaye. Wasaadiqiina wasaadiqaat waxaa weeye kuwa runta sheega oo niyadooda ka run sheega, aqwaashooda ka run sheega, afcaashoodana ka run sheega. Wasaabiriina wasaabiraat, iyo kuwa sabra, ragga iyo dumarba kuwa sabra. Iimaanku waxaa la yidhi waa laba qaybood: qaybi waa sabr, qaybina waa shukur. Iimaanku waa laba qaybood: qayb haaf waa sabr, Haafka kalena waa shukur. Macnaha qofka aan sabr lahayn iimaankiisu waa dhaawacan yahay, qofka aan shukur lahaynna iimaankiisu waa dhaawacan yahay, inuu xitaa fogaadaa suurtagala. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat waa kuwa khushuuca. Macnaha khushuucu waxaa weeye waa sifo ka mida sifooyinka qalbiga iyo jawaarixda oo tilmaamaysa inuu qalbigu ku saamoobay jalaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, waaye, wasaa'imiina wasaa'imaat. Halkan markaa soonka waxaa la yidhi wasaa'imiina walsaa'imaat, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Waxa weeye waxaa la isugu xujiisiyey bay yidhahdeen culimmadu soonku waxa uu ka qayb qaataa xifdulfarj, xifdulfarji ayuu soonku ka qayb qaataa. Waaye, laakiin waxaa meesha taalla raggaa la yidhi waalxaafidiina furuujahum, laakiin dumarka lama odhan, dumarka lama odhan oo waa laga aamusay, waa la asturay arrinka, waa la asturay. Halkanaa laga fahmaya, waa laga fahmaya. Laakiin waxaa markaa daruura markay timaaddo, daruura markay timaaddo waa la sheegayaa. Maryam oo kale, walatii axsanat farjaha, waa la caddeeyey. Limaada? Maxaa loo caddaynaya? Waxaa loo caddaynayaa waxaa weeye Maryam asidiiqa waa la tuhmay, xumaan baa lagu tuhmay. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa kontrabaan. Sidaa darteed Ilaahay wuu caddaynaya, bannaanku soo dhigay walatii axsanat farjaha. Halkana maxaa la leeyahay? Waalxaafidaat, kuwa xifdiyey un baa la yidhi, waase la fahmaya. Wadaakiriina allaha kaiira acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waaye, wallahu tacaala aclaa wa aclam.